Aad buu mahadsan yahay sheekha muxaadaradaasi aadka u qiimo badan uu inoo wacdiyey. Runtii wuxuu inoo wacdiyey muxaadaro qayim ah, taabanayso qalbi, dareemayo Ilaahay subxaana wa tacaala jeceylkiisa ee Nebi Maxamed sal Allahu alay slam jeceylkiisa. Hadalka aniga soo kokoobayo, dadkan Carabta ah ee Eeshiyaanka ah way inaga qalbi wanaagsan yihiin. Waxay inaga qalbi wanaagsan yihiin, waxay fahmayaan macnaha Qur'aanka, waxay fahmayaan macnaha xadiiskay fahmayaan. Walidaalika waxaa la yidhi, hadda ka hor baa nin Soomaali ah ayaa halkan ka baxay, wuxuu aaday xajkuu aaday, xaj sifo uu soo xajiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, innagu Soomaalidu haddaynu nahay, maxaa yidhi sababta aynan u khushuucayn, u ooyeyn, laakiin dadka kale ay ooyayaan? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadan hagaajiyo. Kelimad yar baan rabaa inaan halkan kaga dhawaajiyo insha Allahu tacaala. Waalidiinay, haddaad tihiin dumar, Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyad ayuu ina saaray. Mas'uuliyad baa la idinka saaray dusha. Mas'uuliyaddaasini ma ahan meelka in loo doono carruurta yararka weeye. War mas'uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu weydin doonaa. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qof walba mas'uul ayaannu ka yeelnay oo ayaa mas'uuliyad baynu dul saarnay. Waalidka waxaa mas'uul ooga yeelnay carruurta yararka inuu barbaariyo, uu baro diinta Islaamka ah, isagoona baraynin culuumta kuwooda maadiga ah. Gabadha muslimadda waxaa mas'uuliyad laga saaray guriga ay joogto ninkeeda mas'uuliyad inay u ahaato oo carruurta ay u barbaariso. Awlaaddaasi iyada ah waxaa hadhowtoole ku canfici doonaa ilmahaasi weeyaan. Hadday kugu noqdaan caasi, waad xaqiiqatan waxaad ku jirtaa khasaaro. Ama hadday noqdaan owlaad wanaagsan, waxaa tahay qof fi dunya waalaakhira sacaado ku noolaanayo. Ibni aadanka waxaa la yidhi markuu geeriyoodo tuubooyinka dhammaan waa laga xirayaa ilaa saddex tuubo mooyaane. Waxaa ka mid ahaa awlaad wanaagsanood ka tagta dib kuugu soo duceeyo. Ilmaha yararka aadka qurux badan, macallimiinta wax baraya il gaar ah lagu fiiriyo. Ilmaha iskuulaadka lagula ordayo, iskuulaadka ha laga daayo, meelaha macaahidta Qur'aanka iyo tafaasiirta Qur'aanka iyo culuumta shareecada lagu baranayo ha la geeyo. Haddaynu sidaas samayno, fi dunya waalaakhira waan aflaxaynaa. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaad aad amxallin jira amartaan awlaaddiinna salaadda. Salaadda meesha lagu baranayo waa meelaha madaarista Qur'aanka lagu barto weeyaan, ma ahan meelaha iskuulaadka ah. Waagi hore waad garanaysaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam muusan soo barin iskuul, meel iskuul lagu dhigayna muusan arkin. Laakiin nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray meel lagu baranayo Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ahaa midka Qur'aanku ku soo degay, waxaana ku soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala dushiisa. Haddaynu Qur'aanka isaga aynu bare weyno oo aynu macnaha weynayn weyno, aynu xusi weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina jeclaani maayo. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kunta basiiraa. Macnaheeda wuxuu yahay, maalinta qiyaamo waxaa la keenayaa qof walbo, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii isagoona indho lehen ayaa la keenayaa. Markaas ayuu odhanayaa, Allahayow, markaan dunida joogay arag baan lahay, argaxaygu iga aaday. Waxaa lagu odhanayaa, atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Aayaadkaannada ayaa kuu yimid, markay kuu yimaadeen waad beenisay, waad dafirtay, oo heesaha iyo waxyaala maalaayacna ayaad wakhtigaada ku lumis ayaa la odhanayaa. Hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala qaab noocaasa kor kuula hadlo, yaabaa qofkaad ka sugayso inuu hadal wanaagsan kuula hadlo? Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacala inu ka cabsanno. War dumarow, Ilaahaygiina ka cabsada. War waad u jeeddaan dumarkeenna meeshay u sii yaacayaan, qabiil iyo qabyaalad ayaa laga sheekaynayaa. Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacala waa la hilmaamay. Wallaahi wa billaahi wa xaqiiqatan midka ku anfacayo fi dunya waalaakhira inuu yahay Qur'aanka Kariimka ah. Haddii xitaa aadan Qur'aan barin, kuwaasi aadka u qurux badan Ilaahay uu kugu manaystay inaad wax bari karayso isku day. Haddaad kuwa wax bari weyso, maxaad guriga ka dhaxaysaa? War maxaa ninkaaga uu kugu macnaha ku reeraysanaya haddii kuwii muhiimadda ahaynba aanan waxba loo qabanaynin? Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsanno, owlaadda aynu Qur'aanka barno, aynu ku tarbiyayno diinta Islaamka ah. Yayn carruurta haddii lagu tarbiyeyni weeyo diinta Islaamka ah, way lumayaan.
Waxay Soomaali waxay tidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku qaadaan. Waddanka aynu joogno waddan islaami ma ahan, waddan gaalo weeye. Walidaalika cunugaaga haddaad hadda wax bari weyso, gaalkaas ayuu kaa raacayaa. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsanno. Addoonku Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War waxaa la leeyahay nafiyadiinna iyo awlaaddiinna iyo ehelkiinna, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naarta ka ilaaliya. Anqiduu anfusakum min annaar. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Adduunyada waxaa wax walba wax taro, waxaa u wanaagsan Qur'aanka in la barto. Hore waxaa loo yidhi qofka wax barto, waxaa la yidhi qof baa fikir wuu hayaa, wuxuu wixii lagu baranaa fikir kugu hayaa, laakiinse barashadii ayaa ka maqan. Qofka khatar ayuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo khatar ay u sugnaatay qof wax bartay laakiin cilmiga uu bartay uusan anficin. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aan barna Allah inagu anfaco. Owlaadda Allah inoo hagaajiyo, owlaadda Allah inoo hagaajiyo. Guryaheenna guryo ay diin ku dheehan yihiin Allah inaga yeelo. Owlaadda Allah inoo hagaajiyo. Ragna ina qab, ragga ina qabo. Dumarka hadda waxay u badan yihiin caramalooyin, xaqiiqatan guryaha ay ku rafaadsan yihiin, laakiin adigoo gurigaaga oona nin kuu joogin oo adiga carruurta keliya isla nooshihiin, ilmahaad wax baad bari kartaa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryayaa gabdhaha guryaha ku rafaadsan oo nimankooda ay dayaceen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guryahooda u hagaajiyo, inuu Ilaahay guryahooda u hagaajiyo. Ragga ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadda i eegayo halkan fadhiyo, kuwa i eegi doono oo shaashadda iga daawan doono, guryaha aad dayacdeen Ilaahay uu kaala xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Kullukum mas'uulun can raciyatih, ayuu yidhi nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Owlaadda aad dhashay jirkaada ka soo ga'ay inaad ku dadaasho weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaan doono waxaan siinaynaa owlaad keliya, wiilal bas ayaan siinaynaa, haddaan doonno gabdho kale ayaan siinaynaa, haddaan doonno waan iskugu daraynaa, haddaan doonona maba siinayn, ayuu yidhi. Ilaahayga kuu manaystay owlaadda aadka qurux badan, gabdhahaasi aadka u qurux badan, wiilashaasi aadka qurux badan, inaynu ku dadaalno waxbarashadooda. Maxay noo diinayaa? Xuquuqda ay nagu leeyihiin awlaadda aan ogsoonaano. Hadalkayga ma sii dheeranaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.